أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء saddexaad dhexdiisaan maraynaa. Waxaan soo gaadhnay kitaab salaam ayaynu soo gaadhnay. Baabu fadli asalaami waalamri biifshaa'ihi. Wuxuu baab yahay salaamtu fadliga ay leedahay iyo amarka lees amrahayo faafinteeda. Dadka in salaanta lagu badiyo ood adigu qofkii kaasoo horbaxoo muslimaba aada salaamto, meeshaa dad muslima ugu tagtaba aada salaamto, qof yar iyo qof weyn qofkii kula kulmaba aada salaamto. Salaamta faafinteeda iyo fadliga ay leedahay arrintaasuu baabku u caqidan yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryaha gelina oo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu intaad ka weheshataan, intii aad ka idan dalabtaan oo aad maaragtay idan weydiisataan, oo watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa ehelkeeda aad ka salaamtaanoo idanna aad ka codsataan aadna salaamtaan, ilaa aad arrintaas samaysaan guryaha dadka laleeyahay ha gelina. Marka guryaha dadka laleeyahay waa la ilaalinhayaa. Waxaa laga ilaalinhayaa dadkaas ayaga oo maarata aan waxba iska ogeyn cawradooda iyo waxayna raalliga ka ahayn in la arko, in maaragtay ay alaabtaas ay qarsadaan, ay waxooda maaragtay asturtaan, oo waxayna raalli ka ahayn aan laga arkin. In laguu ogol yahay iyo in kaleetana aad maaragtay kala ogaato. Ilaa waxaa dhici karta mar kastaba haddaad idan dalabto xataa inaan laguu ogolaanin baa dhici karto, lagu yidhahdo maaragtay hadda diyaar laguma ahe iska noqon lagu dhaho. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta gurya ha gelina oo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu intaad ka idan dalabtaan, watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahliha ehelkeeda ka salaamtaan. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu uhi: faidaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan guryo, haddaad guryo gashaan, guryaha maxaa ka mida? Gurigaagaa ka mid ah. Guryaha aad gelaysaan guryihiinaa ka mid ah. Faidaa dakhaltum buyuuta gurya haddaad gashaan, fasallimuu calaa anfusikum naftiina salaama, naftiina salaama. Fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina taxiyatan salaan salaama oo min cindi illaahi alla xaggiisa ka ahaatay, mubaarakatan la barakeeyey, ayibatan oo wanaagsan oo qiimo badan. Salaamtaa salaama. Haddaad guryaha gashaan, gurigaas ha ahaado guri la degan yahay, ku aan la deganayn, masaajid ha ahaado yuusan ahaanin, ee meel kale ha ahaado, ee adiga aada lahaatid cid kale ha ahaato, guri un haddaad gashaan, assalaamu calaykum hadduu dad joogo. Haddaan dad joogina cidlo yahay, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina. Hadda markaa salaantaadii waad isku dartay markaa soo mogi waad ku salaamtay. Markaa saas weeye. Faidaa dakhaltum buyuuta gurya haddaad gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina salaama. Naftiina salaamadaas hade taas oo markaa gurigu cidlo yahay, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina way soo geli. Waxaa kaloo soo geli ilaahay markuu leeyahy walaa taqtuluu anfusakum, hade naftiina hadinada waxaa laga wadaa muxuu ahaa dadka muminiintu hal naf weeyaan. Xadiidka waa kii ahaa yani fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad alwaaxid. Marka naftiina salaama oo idinka muslimiinta salaam weeye. Taxiyatan salaama oo min cindi illaahi alla agta ka haday, mubaarakatan ayibatan. Wa qaala tacaala, wuxuu yihi: waidaa xuyiitum haddii laydin salaamo, bitaxiyati taxiya haddii laydin salaamo, faxayuu salaama idinkuna biaxsana minhaa, tii laydinku salaamay mid ka fiican salaama, oo rudduuhaa ama iyadii ku celiya. Assalaamu calaykum hadduu qofku yidhaahdo, wacalaykum assalaam, ow rudduuhaa bay noqon. Waraxmat ullahi haddaad raaxsana aw axsana bay noqonaysa markaa, axsana oo ziyaado ayaad keentay markaas. Idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: hal ataaka makuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim martidiisa warkeedii makuu yimid, almukramiina la karaameeyey, id waqti dakhaluu ay soo galeen calayhi nabiyullaahi Aadam ay soo galeen ee ay Ibraahim, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman nusallimuka salaaman baan ku salaamaynaa. Qaala uu yihi markaa isagana salaamun calaykum uu markaa yidhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: lamaa khalaqa allahu alla markuu abuuray alkhalqa, lamaa khalaqa allahu ilaahay markuu abuuray Aadama, nabiyullaahi Aadam markuu abuuray sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi Aadam, qaala wuxuu yihi markaa rabbi: idhab tag, fasallim salaam calaa ulaa'ika kuwaa salaam, nafarin salaam oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, nafarkaasoo juluusin fadhiya.
Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu tacaala canhuma ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam: ayulislaami afdalu, ayulislaami khayrun? Islaamka keebaa khayr badan? Islaamka khisaasha islaamka teebaa u khayr badan? Qaala wuxuu uhi: tudcimu acaama, acaamka ayaad quudin, wa taqra'u salaama, salaamka. Tudcimu acaama, inaad quudiso acaam ayaa u khayr badan, oo wataqra' aada akrido asalaama, salaamta aada akrido. Yaad ku akrin? Calaa man carafta waman lam tacrif. Calaa man carafta, qofkii aad taqaano, iyo waman lam tacrif, qofkii aadan aqoonin, labadaba waad salaamaysaa. Muttafaqun calayhi. Innaga dhibaatada ina haysata waxay tahay hadda, yani qofkaad salaamto aad garanayso ma salaami, qofka haddaadan garanaynin maba salaamaysa. Laakiin islaamku muxuuna farhayaa? Qofku waa muslim, ama garo ama ha garanin, mar haddaad muslimnimo islaamnimo aada u garanayso, qofki inaad salaamta laga rabo. Assalaamu calaykum. Waa inaa aman doontaa faahfaahintu. Ka yar iyo ka weyn, ka weyn inuu ka yar wax salaamaa la rabaayo, ki yar hadduu waxba salaami waayo, kii weynaayo adigu salaam. Marka aynu iska dayno maaragtay salaamta kooxa kooxaysiga iyo inta isgaranaysa iyo inta saaxiibada ah iyo salaamta aan iska dhaafna. Qofku marba hadduu muslim yahay, salaam qof. Tudcimu dacaama, dacaamkaad quudin oo dacaamka inaad quudiso ayaa u fadli badan khisaasha islaamka. Wa taqra'u salaama, salaamta inaad akrido ayaa u fadli badan maarata khisaasha islaamka. Calaa man carafta aada salaamto iyo waman lam tacrif, qofkaad garanaysa iyo kaadan garanaynin. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: lama khalaqa allahu, markuu Ilaahay abuuray Aadama, Aadam markuu abuuru, qaala wuxuu ihi: idhab, tago, fasallim, salaam, calaa ulaa'ika, kooxda dadkaa salaan, kuwaa meeshaa jooga salaan, nafarin salaam oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, nafarkaasoo juluusin fadhiya. Kooxdaa meeshaa fadhida malaa'igta or salaam baa nabiyullahi Aadam lagu yidhi. Fastamic, dhegayso marka, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamna dhegayso. Fa inahaa, taa ay kugu salaamaan iyagu, taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika, adiga Aadama salaamtaada weeye, caruurtaada salaamteedii weeye. Orod qoladaa salaamo, salaamtay ku salaamaana taa iyada ana maaragtay si fiican u weele. Faqaala wuxuu uhi nabiyullaahi Aadam: assalaamu calaykum buu ihi. Ilaan koox weeyaan, miimuljamci buu la yimid. Assalaamu calaykum. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: assalaamu calayka, adigana nabadgelya korkaaga ha ahaato. Maxay raaciyeen? Waraxmat ullaahi, ilahay raxmadiisa. Fazaaduu, waxay ziyaadiyeen, waraxmat ullaahi bay ziyaadiyeen. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Marka yani lafdigan iyagu ay kusoo celiyeen malaa'igtu ay maarata salaamta markay radinayeen ay kaga radiyeen Aadam assalaamu calayka weeyaan, waa qof fardi ah, salaamtiis bay ku radiyeen. Midda kale waxay ku radiyeen muxuu ahaa mubtadihii iyo khabarkiisi caadi ah bay maarata siday ahaayeen ayay usoo kala hormariyeen. Waxaana la rabay oo maarata sida inoo iman doontaa, qofku markii uu mujiib yahay oo salaamta isaga uu radinayo inuu khabar ka soo hormariyo, wacalaykum asalaam uu yidhaahdo, maarata calaykum uu soo hormariyo, jaarmajruurka uu soo hormariyo. Marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy raximahullah, ee laba arrimoodba waa suurtagal. Waxaa suurtagal ah inay maaragtay la barahaya isaga dadka, yani qofka salaamta bilaabahayaayo suu salaamta ku bilaabo in la barahaya waa suurtagal. Oo qofku markuu qofka salaamta isaga ku bilaabahayo assalaamu calaykum buu ku bilaaba, sooma? Marka taa in la barahaya waa arrin meesha ku jirta. Waxay kaloo noqon kartaa sidanba sharcigu inuu kusoo arooray oo yani taqdiim, yani kolkii hore waxay ahayd taqdiim alkhabar cala almubtadai, inay mubtadihii sidaasba uu kusoo yimid oo sidan lafteedu ay maaragtay ay sax tahay oo sidan ay shareecadu ay kusoo aroortay in la barahayana waa suurtagal. Assalaamu calayka ay yidhahdeen markaasoo mubtadihii sidiisa caadigaad ku yimid, khabarkiisina uu sidiisi uu dambeeyo maarata. Laakiin marka hore ay sida iman doonta wacalaykum assalaam in la yidhaahdo ayaa maarata haboon. وعن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: أمرنا رسول الله, wuxuu na faray sala allahu alayh wasalam, bisabcin, toddobuu nabigu na faray. Biciyaadati almariidi, qofka xanuunsan booqashadiisa, almariidi ee xanuunsan, biciyaadati almariidi, qofka xanuunsan booqashadiisa, waitibaaci aljanaa'izi, janaazada raacitaankeeda, qofkii dhinta in la raaco maarata ilaa qabriga la geeyo, wa tashmiit alcaadisi, qofka hindhisooda ka farxintiisa, wa nasri daciifi, qofka daciifka ee tabarta yar u kaalmayntiisa, u gargaaridiisa, wa cawni lmadluumi, iyo qofka madluumka ee laga gardaran yahay u kaalmayntiisa, Wa ifshaai salaami, salaamta faafinteeda. Hadda beerka meesha iga khusaysaay waxaa weeyaan wa ifshaai salaami, salaamta faafinteeda, calaa man carafta waman lam tacrif. Maaha inaynu inta iska dhegaysano un aynu maarata aan iska maqallo jeebka ku ridana ma ahe, inaan afka ka soo saarno qof walba salaamno ayaa la rabaa oo muslim ah ayaa la rabaa maarata ku dhaqano. Wa ifshaai salaami, salaamta faafinteeda. Wa ibraari lmuqsimi, qofka ku dhaartay inaad maanta ila soo qadayn ama aad maanta caawa ila seexan ama aad sidan ii yeeli, qofka isaga ah in loo baarinimo sameeyo, loo baarinimo sameeyo haddaan markaa wax shay maxduur ah uusan ka dhalanaynin ama si kale usan ahayn maarata. Wa ibraari lmuqsimi, qofka muqsimka maaragtay u baarinimo falidiisa. Muttafaq caleyh. Hada lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari, Bukhaari riwaayooyinkiisa mid ka mida weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa tadkhuluu, geli maysaan, aljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad iimaan kala timaadaan jannada geli maysaan. Oo qof aan iimaan lahayn jannada ma gelahayo, waa kow. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan oo iimaan laydinka helmahayo, xataa taxaabuu, intaad iska jeclaataan. Haddaad mu'min ba tahay oo islaam iimaan lagaa helay, qofka kale ee mu'minka inaad jeclaato wey. Xataa walaa tadkhuluu, geli maysaan, aljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Marka jannadii maxay ku xidhan tahay? In iimaan laynaga helo iyo inaan isjeclaano, labada arrimood baan jannada ku gelaynaa. Marka maxaa dhiman? Marka awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Nabig wuxuu sala allahu alayh wasalam, ma idan tusiyaa shay haddii aad samaynaysaan, shay aada isku jeclaanaysaan haddaad samaysaan? Awalaa adullukum, ma idan tusiyaa, calaa shayin, shay oo idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad jeclaanaysaan? Ila inaan isjeclaana jannada baa nagaga xidhan, sooma? Iimaankii iyo jacaylkiiba, iimaankii wuxuu ku xidhan yahay in la jeclaado. Walaa tu'minuu, laa tadkhuluu aljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, soo ma? Marka wixii aan isku jeclaan lahayn waa ka marka alaa awalaa adullukum, mayan tusiyaa, calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, aad jeclaanaysaan. Waaba shay aad isku jeclaanaysaan oo jacayl aad ka kasbanaysaan. Muxuu yahay shaygaas? Haa nabar weeye. Afshu salaama baynakum, war salaamta isku faafiya dhexdiina, sa salaama, assalaamu calaykum, qofba qofka kale ha salaamo. Salaamay maxaa tahay? Salaamo waa duco oo qofku uu kuugu ducaynhayo Ilaahay nabadgeliye inuu ku siiyo nabadgeliye. Muxuu ahaa xagee nabadgelyadu way fara badan tahay, tu diineed, tu caafimaad, tu muxuu ahaa badbaado, tu nabadgelye inuu Ilaahay ku siiyo. Nabadgelye waa tu guud. Waa afshuu waxaad faaftaan asalaam, salaamta faafiya, baynakum, dhexdoona. Rawahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Marka hade salaamta waan isku jeclaanaynaa, markaan isjeclaana jannadaan gelaynaa. Shaygaan jannada ku gelaynay een isku jeclaanaynay haddaynu dhinac iskala maro ama aynu la xishoonno ama intaan maqalla aan jeebka aan iskaga ridano, hade waa nasiib darra marka inaan saa janna ku weyno. Markaas saas way waa inaan qaadana tacaaliimta Islamka na siinayo. Rawahu Muslim. وعن أبي يوسف عبد الله بن عن أبي يوسف عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال wuxuu samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu leh: yaa ayuha annaasu, dadow, ufshu salaama, war faafiya salaamta, faafiya salaamta, faafiya oo qofba qofka kale ha salaamo oo assalaamu calaykum ha yidhaahdo. Maaha sida inagu aynu salaam u naqaano oo maxaad sheegtay iyo nabad iyo iska warrama iyo cidihiisay ahaayeen iyo intaas waa kala warqaadasho wey. Taas kala warqaadasho iyo luqo kale waa ee waxaa weeye assalaamu calaykum markaad tidhahdaan wacalaykum asalaam, wixii ka dambeeya iskala kala warqaata marka. Ama yani salaamtaas ha ka dhigin, taas salaam ma ahayn. Saas wuli ufshuu salaama, ufshuu faafiya asalaam, salaamta, waacimuu, quudiya, addacaama, wasiluu, xidhiidhiya, alarxaama, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu, tukada, wannaasu niyaamun, dadku markay hurdaan ee hurdada ay u macaansanhayaanna idinku intaad hurdada ka kacdaan salaadii maartay u istaaga. Markaa maxaa dhici? Tadkhuluu, aada gashaan, aljannata, jannadii, bisalaamin, nabadgelyo aad ku gashaane, nabadgelyo idinka oo naar aan soo marin oo aan laydin soo gubin oo aan maarata xaggaas aan laydinku soo kullaynin, si nabadgelyaa marka horeba aad dalab ku tidhaahdaane sidaa iyadaa yeela. Sidaas maxaa waa sidee? Inaad salaamta faafisaan, masaakiinta wax siisaan, qaraabadii xidhiidhisaan, ya aad dadka oo hurdo idinku intaad aayar kacdaan aad salaadii tukataan, taas baad jannadii ku gelaysaan, bisalaamin baadna ku gelaysaan, nabadgelyo, iyadoo cadaab ka horreeya usan jirin.
Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wacan Tufayl ibni Ubay ibnu Kacab, ibni Ubay ibnu Kacab, annahu kaana wuxuu ahaa ya'tii kii u yimaada Cabdullaahi bni Cumar ayuu u imaan jiray. Abu Tufayl oo uu dhalay ninka la yidhaahda Ubay bnu Kacab uu dhalay ayaa waxa wuxuu u imaan jiray Cabdullaahi bni Cumar ayuu u imaan jiray. Fayaqdu waa la kalihi jirayoo macahu maciisa ila suuqi. Cabdullahi bni Cumar markuu suuqa aado ayuu isaguna raaci jiray. Qaala wuxuu ihi markaas Abu Tufayl: faidaa hadownaa haddaan ka lahno ila suuqi, suuqa haddaan u kalahno, lam yamura ma uusan mari jirin Cabdullaahi calaa saqaatin walaa saaxibi baycatin walaa miskiinin. Calaa saqaatin qof liita, qof liita oo dad ka indhalaliyaan oo ama naafa ah ama gurguranaya ama si ah, yani qofkii muslim ah ay soo maraan saqaad ah oo yani laga wado markaas qof aan dadku ayna indhaha kala lahayaan oo ay dadku aynan aada u qiimeyneynin, ama wuu waalan yahay ama waa masaakinnimadii baa ka badatay ama sibuu maarata u dayacan yahay, qof dayacan wey. Calaa saqaadin ku liita weeye ma aanaan mari jirin, walaa saaxibi baycatin ku wax way iibsanaya ma aanaan mari jirin, walaa miskiinin walaa axadina maanaan mari jirin ilaa sallama calayhi waa salaami jiray. Qofkii ka hor yimaada ee muslima iyo qofkii uu gaadhay dariiq uu ku gaadho wuu salaami jiray Cabdullaahi bni Cumar, wuu salaami jiray. Ilaa sallama waa salaami jiray. Qaala Tufaylu, Tufayl baa wuxuu yidhi: faji'tu waanu imid Cabdullaahi baanu imid ibna Cumar yowman maalin, fastatbacnii wuu iga raaxdaan dalba ila suuqi, inakaan suuqa aadnay buu yihi. Faqultu waxaan idhi bui lahu: maa tasnacu bisuuqi, suuqa maxaad ka samayn, wa anta adigu laa taqifu aadan u istaagaynin cala albayci, beec iyo gorgoro iyo inaad wax iibsato aadan u istaagaynin, walaa tas'alu can isilaci, silacna aad u istaagaynin oo aad inaad shay iibsato aadan maarata wax aad wadato oo maarata aad soo bixinaysa male, badeeca inaad soo qaadatana ma doonaysid, walaa tasalu can silacna ma weydiinaysid, walaa tasuumu mana gorgoranaysid bihaa, walaa tajlisu fii majaalisi suuqi, suuqa meelaha laga fadhiisana ma fadhiisanayside, maxaad suuqa ka dooni, waad socod baad ugu diliya. Wa aquulu waxaan dhihi jiray: ijlis bina, halka ina fadhiisi, ijlis bina haahunaa, war meesha ina fadhiisi, bal nataxadatu waxoogaan ku yarnasonon ku sheekaysane. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu dhihi jiray: yaa abalbatni, calool weynow, waxoogaa calool kuusan buu lahaa. Wa kaana Dufaylu, Dufayl wuxuu ahaa daa badni, nin waxoogaa calool xaydhla buu ahaa. Inamaa naqdu waan kalahaynaa min ajli salaami, dadka inaan salaamno daraaddeed, min ajli salaami, salaam darteed baan usoo kalahaynaa. Nusallimu waan salaamaynaa calaa man laqiinaahu, qofkaan la kulanno ayaynu salaamaynaa, qof kasta oon la kulanno baynu salaamaynaa. Rawaahu Maalik baa xadiidka wariyey fi lmuwada biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Innagu ujeeddada aynu u soo baxnayba maba ahaba inaan wax gorgorino iyo inaan wax soo iibsano, inaan wax kala samayne, dadka inaan salaamno ayaan rabnaa, saasaynu usoo baxnay. Muxuu ka indilaaqayaa marka? Ifshu salaama, salaamta faafiya. Haddana yaad ku salaamay calaa man carafta waman lam tacrif. Dadkaas Cabdullahi bin Cumar inuu wada yaqaana ma dhici karto, ku yar iyo ku weyn, ku caruura iyo maarata ku da'a iyo ku maarata tijaaro wati iyo ku uu garanayo iyo ku usan garanaynin, waa wada salaamaya. Waxaan u soo baxnay iyo ujeeddada aan leenahayba waxa weeyaan inaan salaamno dadka ee saa ogow, ma aha inaynu muxuu ahaa beec iyo becsar usoo baxayne. Halkii salaam maxaan ka helanaa marka innaga? Maxaan ka helanaa salaamta? Assalaamu calaykum markaan dhahno maxaan ka helanaa? Waa inoo iman doonta axaadiis dabaan ka arki doona. Baabu kayfiyati salaami, salaamta kayfiyada, qaabka wax laysu salaamhayo. Qofka markaad salaamta ku bilaabayso iyo markaad radinayso, qaabka aad wax u salaamaysaa lagu bari. Yustaxabu waxaa la suneeyey oo la jeclaystay waxaa weeye an yaquula inuu yidhahdo almubtadi'u bisalaami, salaamta qofka bilaabahayaayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, intaa inuu israaciyo ayaa sida sunnaha ee mustaxabka ay tahay. Fayaأtii wuxuu la imanayaa bidamiir aljamci buu la imanhayaa, assalaamu calaykum, damiirka damiir jamca ee min ku jira. Wain kaana almusallamu kala salaamahaya caleyhi korkiisa waaxidan haba ahaadee, hal qofba ha ahaadee, miimuljamca inaad isticmaasho assalaamu calaykum aad tidhaahdo, saas ayaa maaragtay mustaxaba buu leeyahay. Wayaquulu lmujiibu, ka mujiibka ana wuxuu leeyahay ajiibahaya, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fayaأtii wuxuu la imanhayaa biwaawi lcadfi, wawda waaw cadafka, fii qowlihi wacalaykum uu yidhi buu la imaanhayaa, si ay jumlada ugu xidhnaato, jumladii salaamtii jawaabta isugu xidhnaadaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu, inaad maarata si isugu xidhnaato wawdaasaad la imaanaysaa. Wawda haddii laga tagana dhib malaha iyadana, oo maarata qof ka goostay oo kaleeto ayaad noqonaysaa. Can Cimraan bni Xusein, marka sidaas wey.
Yani qofka inuu assalaamu calaykum yidhaahdo oo uu saa ku bilaabo oo weliba uu raaciyo, ilaan midii la arkaaba ajri gaaray leedahay. Assalaamu calaykum ajri gaaray leedahay, waraxmat ullahi ajri gaaray leedahay, wabarakaatuhu ajri gaaray leedahay. Markaas ajri walba. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال وحول جاء رجل nin baa yimid إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال wuxuu assalaamu calaykum. Nin baa nabiga sidaa ku salaamay. Faradda calayhi, nabigu waa ka radiyey. Uma jalasa, ninka waa iska fadhiistay. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam casharatun, 10. Uma jaa aakharu, mid kale yimid, faqaala wuxuu ihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Faraddahu calayhi, nabigu waa ka radiyey. Fajalasa calayhi, waa fadhiistay. Fajalasa, waa fadhiistay ninkii. Faqaala wuxuu ihi 20. Uma jaaa, waa yimid aakharu, mid kaleeto, faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Faraddahu calayhi, waa ka radiyo. Fajalasa, waa fadhiisto. Faqaala wuxuu ihi 30, 30. Rawaahu Abu Daawud watirmidiy wa qaala xadiisun xasanun, xadiis xasana weeyaan. Maxay ka dhigan tahay marka tirooyinkan? Tirooyinka ninkii u horreeye 10 uu yidhi, 10 ajri buu helay. Kii 20 uu yidhi, 20 ajri buu helay. Kii 30 uu yidhi, 30 ajri buu helay. Marka sidaa darteed buu sheekhu wuxuu uleeyahay tarjamadiisa uu u yidhi inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, si aad 30kiiba u hesho, 30kiiba saad u hesho oo aynan kaaga nusqaamin. Ilaa assalaamu calaykum kii yidhi 10 buu helay, waraxmatullahi kii ku daray 10 kaluu helay, wabarakaatuhu. Marka maxaa isaga kala reebi adigu?